Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ay diyaarinayaan in Shabaab waddankan lagu wareejiyo, in heshiis Shabaab lagula jiro, in talada waddanka Shabaab lagu wareejinayo baa muuqata. Wax qarsoonna ma ahan. Riboodyada iyo hay'adaha caalamigana waa qorayaan taas, caddaymo badan baana lahaya. Waddamada dabada ka riixahaya, sidii Siiriya lagu jitaabiyey oo maalin cad laga war helay Alqaaci, muxuu ahaa, nimankii Daacish oo asbuuc gudaheed inta Aleebo ka tegay lagu wareejiyey meesha la yidhaahdo Dimashq, tii oo kale lagu jitaabinayaa. Xasan Sheekh taasuu qayb ka yahay. Waxay qayb ka yihiin talada waddanka Shabaab in lagu wareejiyo. Waxay qayb ka yihiin kaararka ay dadka ku mashquulinayaan, qaab barri dadka codaynaya oo dadkan doorasho been inta la qabto Shabaab gacanta loo gelinaya inay tahay. Waxaan ummadda Soomaaliya uga degan inay khatartaa aqoonsanaato oo aan la fududaysan. Dowladda hadda madaxdeedii Shabaab kala bar uu yahay, oo wasiiradii kuwii Shabaabka shalay ahaa ay ka buuxaan, oo agaasimayaashii howlwadaanadii Shabaab uu kala bar yahay, oo hay-adihii muhiimka u ahaa waddanka ayadoo Shabaab iyo argixis lala dirirayo madaxdii Shabaabka madax ka yihiin, hadday cadaaladdii tahay, hadday amnigii tahay, hadday gaashaandhiggii tahay, hadday sirdoonkii dalka tahay, hadday diintii iyo arrimihii cibaadada tahay, akhlaaqiyaadkii, hadday waxbarashadii tahay, intaa oo hay-adood oo federaalka dadka maanta madaxda ka ah, ragga maanta wasiirada ka ah iyo taliyaasha, agaasimayaasha Shabaab bay ahaayeen. Waad ugu qabsan kardhaan haddaan been ka sheegayo. YouTube-kay ku jiraan adagoo hadlayaan ognahay qaybtooda iyagoo lasoo qabanayo, jeegada lasoo qabanayo, xabsi lagu sii wado oo Shabaab aan soo taagnayn, meel ay oga noqdeen oo ay dhaheen Shabaab waa ka baxnay ma jirto. La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay Shabaab baa hubkii loo ogolaado oo cidda keliya hub haysan kara waa Shabaab iyo dowladda. La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay kaararkii aqoonsiga ayaa Shabaab qaadanaya, Shabaab soo xarooda, oo ninkii dhammaaya waddankan loo doortay uu leeyahay madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh, Shabaab oo soo xarooda, kaararkii niila qaata kaale.
Maya, sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.